Soomaaliya adinkaa madaxweyne ka ah, dowladna idinlama aanan dhisan. Inta annaga iyo Ogaadeen ama isbahaysi ka gal ama caqlixumadii Cali Mahdi adeerka uu eeday ka gal, aday kuu taallaa, hadba taata gashaad ka cabbi. Laakiin Gedaan ka goynayaa Jubbaland iyo waxbaan qaybinayaa caqliga ah, Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi baan ka diidna. Ka hadlayaa maalmahan waxaa la wadwada waxaa la yidhahdaa Jubbaland baa la qaybinayaa, Geda gaar laga dhigayaa. Arrintaas waxaan uga milicsanayaa taariikh 150kii sano aan soo dhaafnay. Meeshaan ka hadlaya Garbaharey asagoo Daaroodooda degan yahay, Ingiriis markii uu yimid dalka niman Ogaadeena buu wuxuu ku yidhi: "Mareexaan baan rabnaa inaan webiga goysiinno." Magaalada Garbaharey onin kula hadlaya waxaa Ogaadeen wuxuu ku laayay odayaal Mareexaan ah, Faarax Good Halable iyo Sharwac Julaas baa ka mid ahaa. Ragga kale nin rag buu soo dilay, anigu Dayax Nuur ayaan dilaa. Ingiriis wuxuu isku dayay Seere oo 18 kilomitr, 20 kilomitr noo jirto inuu yidhaahdo Ogaadeen iyo Mareexaan baan xuduud u dhigayaa. Way u suurtageli weyda. Jija Dhiig Islaanqaba la yidhaahdo oo xuduudda NFD kaga soo leexdayadoo xaggana Sarinley ka galana Ingiriis baa dhigay. Waxaan doonayaa inaan naftaydiiyo tiinaba u sheego, ma cusbo, ma cusbo, laakiin kuwa xuxunka ee guumaysiga u shaqeeyo oo murtasaqiinta ee Soomaaliya madaxda u sheegto oo guumaysiga Nairobi laga gala xaggana London uu lugteeda yaalla ku yidhaahdo Kenya way qaadan lahayd gobollada Jubbe, Mareexaan baa laga qaadan layahay, Gadaha loo gooyo. Waxaan leeyahay Mareexaan NFD na waa ka maqan tahay, Jubbooyinkana ayagaa leh. Soomaali magaceeday ku leeyihiin, laakiin majority bay u yihiin. Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi baa intay isu tegay damcay inay gooyaan oo xuduudo caan ah oo ay sameeyeen baa weli ka cad, ayaguna waa hergeli waayeen. Taa waxaan leeyahay waran iyo mindi baa madiidinkiiyo gaalada waa looga adkaaday. Intaa soo dhoweeya. Qodob waxaan u dirayaa walaalahana Ogaadeen. Waa dhab, waa wada dhalannay, dhulkana wuu naga dhexeeyaa. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego caaqli xumada Axmed Madoobe iyo Xamse, kooxda kawaanlayaasha ku jirto oo ay cadowga ugu shaqaynayaan iyo Ogaadeen waa kala labo. Ogaadeen waa qabaa'il nala dhashay, walaala aan nahay. Dhulalka la haysto NFD iyo galbeed iyo dhulka xortaana waa naga dhexeeyaan intaba, kuwa maqanna waa naga wada maqan yihiin. Waxaan idin leeyahay naanaystii idiin baxday baan idinkaga digayaa. 1991kii isbahaysigii adinka iyo Hiraab idinka dhexeeyey oo aad garanaysaan Axmed Cumar Jees iyo Axmed Xaashi baabuurtanadiyo dhiig laho gabdhahanagu ay ka furteen ay noola imaan jireen Baar Dheeraad xasuusan tihiin. Waxaa weeye Hawiyaha dagaalamayo oo heegan dirirayo oo aan hilibka Daarood Cusmaan kala hambaynaynin, helada isaaqtumahayo bay hor alla moodeena. Hadalowba soo kaa afsama hawdka xulay ma aha markuu waran la lahaa. Sanad guuradeedii 30aad weeye inaad annaga hadda Hawiye inta shushay ka martaan aad isbahaysi ka doontaan, waxay idinku taraysa ma leh. Tii horoo la eeday ka eegaan idin leeyahay. Waa qodob. Qodobka kale, caqliga nacaska ah oo la isku xantoo reer hebel waa doqomo la yidhaahda waxaa ka mid ah Jubbaland dhib uma dhexeeyaa tidhaahaan, waa beentiin. Axmed Madoobe markuu argagixisada maxaakiin ahaa, raggii Dajuuma oo Bu'aala lagu laayay laga soo bilaabo Kornayl Iraad lagu keenay ilaa up to now, dadkii aad layseen waxaan iska hor imaad xabadeed ka dhicin xaal baan ka ogol lahaa. Laba ciidan oo iska hor timid wixii aan ka ahayn, wixii ku dhintay meel bay ku qoran yihiin, waana qaan Mareexaan. Ma aha beerkana lagama hayo oo lama xoodanayno, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa qaan idinku maqan weeyo. Waxayna ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose. Geda xaggay taallaa, meesha aan wada degannahay waa Jubbada Hoose, dhibkana ayadu ka dhaca. Caqli ka duwan ninka Xamse iyo Axmed oo dowladda maxmiyadda madow loogu adeegayo oo dhalasho oo dhuleed oo Daarood la imaada hadduu idin deeqo. Hadduusan idin deeqinna reerkayagu waa uga dartaa daayo nabadeed. Awowgana horaa yidhi ayadaan idin leenaha. Intaa nimankaasaan u sheegayaa. Nimanka Hawiye maamaha baa jirto ha qaraaraate ee wadaad ay ku maamaahdo oo la yidhaahdo madax Hawiye iyo maro dhammaadaba cawro ma asturto. Soomaaliya adinkaa madaxweyne ka ah, dowladna idinlama aanan dhisan.
Agosto 2000 iyo January 91-dii inta u dhexaysay Soomaaliya xukuumad ma lahayn. Waa 10 sano iyo 6 bilood. 51-da sanoo kale, 30 sanoo ka mid a Mareexaan baa maamulay. Manfac Soomaaliyeed ma aana booliyanoo maanan cunin ammaanadii naloo dhiibay. Ciid Soomaaliyeed xorana maanan bixin. 21 sano waa Maxamed Siyaad Barre, 6 bilood oo ra'iisul wasaare ah, 5 sano iyo 6 bilood oo madaxweynaha waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 6-daa sano, 3 sano waa Saacid Faarax Garaad iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, 3 biloodna waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeexoo kusimo ahaa. 31 sano baynu Soomaaliya madaxa u sarreeyo ahayn. Arla Soomaaliyeedna ma aanan iibsan, anfacadadeedna ma aanan cunin. Caqliga Hawiyow, hadday idinla tahay 17 September wixii ka dambeeyey shirarkii la galay oo aan ka maqnayn inay ansax tahay, waa habar weysaysatoo bawdyaha bannaysatay. Wax alla wixii aad shir gasheen. Waxaanse diyaar u nahaa annagoo dowlad tukoroo dowlad yaqaana. Ninka Soomaaliya way doorata la leeyahay oo xildhibaanada aanna waxba ku lahayn ee Soomaaliyeed ay Xamar gacanta ugu taageenow, si ay Soomaaliya magaca dowladeed u sii socdo, nooibo Garbaharaymo aan wax wada dhisanne. Soomaaliya adinkaa madaxweyne ka ah, dowladna idinlama aanan dhisan. Inta annaga iyo Ogaadeen ama isbahaysi ka gal ama caqlixumadii Cali Mahdi adeerka uu eeday ka gal, aday kuu taallaa. Hadba taata gashaad ka cabbi, laakiin gedaan ka goynayaa Jubbaland iyo waxbaan qaybinayaa caqliga ah Ingiriis iyo Talyaan iyo Xabashi baan ka diidna. Ka hadlayaa maalmahan waxaa la wadwada waxaa la yidhahdaa Jubbaland baa la qaybinayaa, geda gaar laga dhigayaa. Arrintaas waxaan uga milicsanayaa taariikh 150-kii sano aan soo dhaafnay. Meesha aan ka hadlaya Garbaharey asagoo Daaroodooda degan yahay, Ingiriis markii uu yimid dalka niman Ogaadeena buu wuxuu ku yidhi: "Mareexaan baan rabnaa inaan webiga goysiinno." Magaalada Garbaharey onin kula hadlaya waxaa Ogaadeen wuxuu ku laayay odayaal Mareexaan ah, Faarax Good Halable iyo Sharwac Julaas baa ka mid ahaa. Ragga kale nin rag buu soo dilay, anigu Dayax Nuur ayaan dilaa. Ingiriis wuxuu isku dayay Seere oo 18 kilomitr, 20 kilomitr noo jirto inuu yidhaahdo Ogaadeen iyo Mareexaan baan xuduud u dhigayaa. Way u suurtageli weyda. Jija Dhiig Islaanqaba la yidhaahdo oo xuduudda NFD kaga soo leexdayadoo xaggana Sarinley ka galana Ingiriis baa dhigay. Waxaan doonayaa inaan naftaydiiyo tiinaba u sheego, ma cusbo, ma cusbo, laakiin kuwa xuxunka ee guumaysiga u shaqeeyo oo murtasaqiinta ee Soomaaliya madaxda u sheegto oo guumaysiga Nairobi laga gala xaggana London uu lugteeda yaalla ku yidhaahdo Kenya way qaadan lahayd gobollada Jubbe, Mareexaan baa laga qaadan layahay, gadaha loo gooyo. Waxaan leeyahay Mareexaan NFD na waa ka maqan tahay, Jubbooyinkana ayagaa leh. Soomaali magaceeday ku leeyihiin, laakiin majority bay u yihiin. Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashiba intay isu tegay damcay inay gooyaan oo xuduudo caan ah oo ay sameeyeen baa weli ka cad, ayaguna waa hergeli waayeen. Taa waxaan leeyahay waran iyo mindi baa madiidinkiiyo gaalada waa looga adkaaday. Intaa soo dhoweeya. Qodob waxaan u dirayaa walaalahana Ogaadeen. Waa dhab, waa wada dhalannay, dhulkana wuu naga dhexeeyaa. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego caaqli xumada Axmed Madoobe iyo Xamse, kooxda kawaanlayaasha ku jirto oo ay cadowga ugu shaqaynayaan iyo Ogaadeen waa kala labo. Ogaadeen waa qabaa'il nala dhashay, walaala aan nahay. Dhulalka la haysto NFD iyo galbeed iyo dhulka xortaana waa naga dhexeeyaan intaba, kuwa maqanna waa naga wada maqan yihiin. Waxaan idin leeyahay naanaystii idiin baxday baan idinkaga digayaa. 1991-kii isbahaysigii adinka iyo Hiraab idinka dhexeeyey oo aad garanaysaan, Axmed Cumar Jees iyo Axmed Xaashi baabuurtanadiyo dhiig laho gabdhahanagu ay ka furteen, ay noola imaan jireen Baar Dheeraad xasuusan tihiin. Waxaa weeye Hawiyaha dagaalamayo oo heegan dirirayo oo aan hilibka Daarood Cusmaan kala hambaynaynin, helada isaaqtumahayo bay hor alla moodeena. Hadalowba soo kaa afsama hawdka xulay ma aha markuu waran la lahaa. Sanad guuradeedii 30aad weeye inaad annaga hadda Hawiye inta shushay ka martaan.
Aad isbahaysi ka doontaan waxay idinku taraysa ma leh. Tii horoo la eeday ka eegaan idin leeyahay waa qodob. Qodobka kale, caqliga nacaska ah oo la isku xantoo reer hebel waa doqomo la yidhaahdo waxaa ka mid ah Jubbaland dhib uma dhexeeyaa tidhaahaan, waa beentiin. Axmed Madoobe markuu argagixisada maxaakiin ahaa, raggii Dajuuma oo Bu'aale lagu laayay laga soo bilaabo Korneyl Iraad lagu keenay ilaa up to now, dadkii aad layseen waxaan iska hor imaad xabadeed ka dhicin xaal baan ka ogol lahaa. Laba ciidan oo iska hor timid wixii aan ka ahayn wixii ku dhintay meel bay ku qoran yihiin, waana qaan Mareexaan. Ma aha beerkana lagama hayo oo lama xoodanayno, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa qaan idinku maqan weeyo. Waxayna ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose. Geda xaggay taallaa, meesha aan wada degannahay waa Jubbada Hoose, dhibkana ayadu ka dhaca. Caqli ka duwan ninka Xamse iyo Axmed oo dowladda maxmiyadda madow loogu adeegayo oo dhalasho oo dhuleed oo daarood la imaada hadduu idin deeqo. Hadduusan idin deeqinna reerkayagu waa uga dartaa daayo nabadeed. Awowgana horaa yidhi ayadaan idin leenaha. Intaa nimankaasaan u sheegayaa. Nimanka Hawiye maahmaah baa jirto ha qaraaraate ee wadaad ay ku maahmaahdo oo la yidhaahdo madax Hawiye iyo maro dhammaadaba cawro ma asturto. Soomaaliya adinkaa madaxweyne ka ah, dowladna idinlama aanan dhisan. Kun Agoosto 2000 iyo January 91-dii inta u dhexaysay Soomaaliya xukuumad ma lahayn. Waa 10 sano iyo 6 bilood. 51-da sanoo kale, 30 sanoo ka mid a Mareexaan baa maamulay. Manfac Soomaaliyeed ma aana booliyanoo maanan cunin ammaanadiina loo dhiibay. Ciid Soomaaliyeedoo xorana maanan bixin. 21 sano waa Maxamed Siyaad Barre, 6 bilood oo ra'iisul wasaare ah, 5 sano iyo 6 bilood oo madaxweynaha waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 6-daa sano, 3 sano waa Saacid Faarax Garaad iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, 3 biloodna waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeexoo kusimo ahaa. 31 sano baynu Soomaaliya madaxa u sarreeyo ahayn. Arla Soomaaliyeedna ma aanan iibsan, anfacadadeedna ma aanan cunin. Caqliga Hawiyow, hadday idinla tahay 17 September wixii ka dambeeyey shirarkii la galay oo aan ka maqnayn inay ansax tahay, waa habar weysaysatood bawdyaha bannaysatay. Wax alla alla wixii aad shir gasheen. Waxaanse diyaar u nahay annagoo dowlad tukoroo dowlad yaqaana ninka Soomaaliya way doorata la leeyahay oo xildhibaanada aanna waxba ku lahayn ee Soomaaliyeed ay Xamar gacanta ugu taageenow si ay Soomaaliya magaca dowladeed u sii socdo nooibo Garbaharaymo aan wax wada dhisanne